Bismillaah, asalaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Mar labaad ayaan soo noqday isla maanta. Sababta aan usoo noqdayna waxa weeyaan video baan soo dhigay aan idin leeyahay qofka waxaan oo dhan ka dambeeya waa Sagal. Waan yaabay, waan idinka tegay markaan videoga idin soo dhigay. Kabacdi waxaan galay TikTok, TikTokgii oo live dhalinyaro ku jirto oo la shidayo codkii Sagal ayaan soo arkay. Sagal oo leh Anfac nimanka waxaa ku sameeyey waa walaaladay, meesha waxaan ka dhacayna waa gurigeyga, arrintuna kufsi maahana ciyaar bay ahayd. Marka hore bal horta codka ila yara dhegeysta.
Waxaa kaloo aniga aan aada uga xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ana ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey. Sirmaqaba saa baabiyo celiyaa la dhahay.
Markii wixii oo dhan soo leeftay, waxay rabtaa inay ka dhigto ciyaaray ahayd, gurigeygana lagu dhigay, filimkaa la dhigaya, ma ninkii qaawanaa oo saas dabada ka siinaya ku ruuxay iyo ninkii baalkiisi ruuxa, waxaas cayaar miya? Deeq hoos naga tagay markaa naqasini. Waxaas haddaa cayaar u taqaaniin, cayaar maa, Ilaahay ka cabsooda.
Waxaan filayaa codkii waad aragteen, waad dhegeysateen. Waxaan idinku idhi filimkan oo dhan waxaa ka dambeeya laadarka weyn ka dambeeya waa Sagal baan idinku idhi markii hore, because waxaan qiyaasay qayladeeda, dagaalkeeda, sababta ay inanta kufsi aba ku dhacay. Waxaa ku dhacay waynu u wada jeednay xanuunka badnaa, sababtay la dagaalamayso, la qaylinayso, u xiiqsan tahay, taasaan aada uga yaabay, dadkuna aynan isweydiin. Haddana afkeeda ayay ka qirtay inay walaaladeed yihiin nimankii waxaa sameynayay, walaaladeed inay yihiin, haba noqdaan walaaladeed. Waxay tiri arrinta gurigay ka dhacday, wiilashuna waa walaaladay, sheekaduna waxay ahayd ciyaar, sababtoo ah idinkaa lacag leydinkaga raadinayay. Okay, ninkii futada qaawanaya neekinayay ee wax ku garaacayay ma ciyaar bay ahayd? Okay, kii bahalkiisa sidaa uga tuurayay waxa Ilaahay ogyahay ma ciyaar bay ahayd? Gabadhii dhibaatadii la arkay ku dhacaysay taasina ma ciyaar bay ahayd? Maxayse la qaylinaysa? Maxayse ahayd sheekadu? Maxay ahayd? Aniga intaas oo keliya ayaan rabaa in laysoo fahansiiyo. Soomaaliya caqligeena lagu ciyaarayaa. Dad badan baan arkay oo iisoo qoraaya waxba ma kala weynaa Sagal iyo Anfac iyoon dhuubnaantu ku sirin. Haddii habraha waaweyni ay marinka banayn waayaan oo dhalinyarta saa u hortaagnaadaan ay dhahaan waa idin la-agna, waa mid subxaan Allah ah. Habar weyn oo qof walba walaal ku leh oo eejkeedii ilowdoo da-da unka cararaysa haddaa aragtid waad shoogaysaa. Ma aha inaan iyada u jeedo, laakiin habro waaweyn baa meel walba jooga oo doonaya inay 20 jirka iyo 30 jirka ay walaal dhahaan, iyagoo shan goor ka dhali kara. Teeda kale, mid kale waxay ku tiri gabadh baa u hiilinaysaa, gabadhna waa dulminaysaa. Gabadhu aan u hiilinaya waa gabadh dhibaata ku dhacday, laakiin islaanta gabadha yar ku qaldantay iyadaa qalad wada. Haddaan gabadh yar oo dhibaata ku dhacdoo la kufsaday aan daba or ordo oo aan saa u qayliyo, waxay raadinayso ma ii sheegi kartaan Sagal? Horta Sagal waxbay og tahay, xog bay og tahay, run bay og tahay. Gabadh dhibaata ku dhacday oo la kufsaday, xogta aad ogtahay maad tartiib keentid, adigoon qayliin, adigoon dagaalamin, adigoon saa u gariirin. Sababta adigu hanjabtay, sababtaad gurigaaga u geysatay maxay tahay? Sababta sidan aad ula dhaqantay?
Su-aalo lama weydiin karo. Su-aalaha weydiinina, annagana hana weydiinina, soo maahan ayay.
Hadalkay tiri soomayd maqlayn.
May, tan looma dulqaadan karo.
Okay, maxaad markana baraysaan? Masaasaa cadaalad iyo daacada? Sheekadani intaynu aragno way ka xanuun badan tahay, wayna ka saameyn badan tahay. Meelo kaleana lagula maqanya, meelaha kale waxba kuma jiraan baan leeyahay. Gabadhan aanu nooftigaan ahayna iyadaa le i arkaay i maqlaay, i arkaay i maqlaay. Afkeedana haddeer hadalkaa ka soo baxay raad raac weyn weeyaan. Gabadhan yarna ma dheera, qofka dhibaateeyey wadi hormarmaraya xaqa.
Allaha soo birbiriyo. Haddii isaga la nabayana, Ilaahay xaqa soo birbiriyo. Haddii inanta yar la dulmayana, xaqa Ilaahay soo birbiriyo. Laakiin inantan yar inan dhibaato loo geystay aynu arkin. Hadda waxaa lasoo dejiyo kale Ethiopian buu ahaa muuqaalkii. Anigu sheekada tan dadkii gabadhan yaray kasoo jeedaan kuri kasoo jawaaba. Markaasaa saaxiga laysla imanayaa. Marka ay inantan yari garab ehelkeeda hesho, Soomaali garabkeeda ka kaalay, wada dhashaa wada dhintaa. Reerkoodu waa inay sheekadan gunteeda keenaan banaanka, gabadhoodana garabkooda laga arkaa. Maxaa hanjabaad keenay?